Tolkay dhallinyarada gobollada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, laba isma qabato. Waa midda koowaade, 18 May xusi mayno. Waa midda labaad oo ah qaranka Somaliland baan ka tirsannahay. Labadaas Ilaahay haa iyo maya inagama wada siiyo. Anigu talweynaha guud ee Gadabuursi waxaan leeyahay, laba mid unaan soo galno: inaan Somaliland sideeda u saarno oo inaga tegto, iyo inaan Somaliland dee ka mid ahaano. 18 May in dood laga keenaa waxbaa ku jira. 2 hour in magaaladii la khalkhalgeliyo oo dhallinyar 18 May xusaysa la yidhaahdo kuma xusi kartiin. Sabab maxaa dhacay? Dhiig baa qoyan. Waxaan sugaynay iyo waxaan ku tashannay iyo talaan isku ogeyn adar midna maahayn. Aan leeyahay guddoomiyaha gobolka, barasaabka Cabdirashiid Xasan Mataan, waxaan leeyahay, waar haddaydaan ka mas'uuliyadda aad ummaddan u haysiin aydaan gudan karayn, dee adeer xilka nooga tegoo noo banneeya dad u adeega danta gobolka, danta dhiigga gobollada galbeedka ayaa adeer xilka noo qaban oo qarankana u diirnaxa, dhallinyarta u diirnaxa, mustaqbalka beritoole oo barayta noo sameeya.
Daawadayaal, waxaa hadda garabkayga kula sugan Muxyidiin Bebsi oo ku magac dheer Mideeye. Waan la socotay dhalinyaro xalay toole goob lagu xuseeyey xuska maalinta qaran ee 18-ka May rabshad ka abuurtay ayaa jirta. Meheradaha qaarkood waa la xidhay, isku socodka dhaqdhaqaaqa isku socodka waa istaagay. Bal xaalka degmada Boorama waa sidee?
Bismillahi raxmaan raxiim. Suxufi sare, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxay ahaydeen tan iyo xalay toole waxaa muddo saacado koobana ka dhacay magaalada Boorama arrin had u malaynayso qaab u fikirka dhallinyarada gobolka Awdal, ama wasaan idhaahdee hoggaanka, maxay ahaydeen, siyaasiga ee Awdal qaab qaldan. Waxaa xalay ka dhacay magaalada Boorama ma aha wax la aqbali karo. Shalay dhalinyar badan baa naftooda ku weyday iyadoo difaacaysa qadiyaddii gobolka Salal, gaar ahaan Saylac. Xaalkaygu wuxuu ku dambeeyey in maamulkii gobolku socdo, maamulkii lasoo magacaabayna wuxuu ku hadlay cishadii koowaad waanu wada joognay. Anigu tolkay dhallinyarada gobollada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, laba isma qabato. Waa tol baan nahay, war laba isma qabato. Waa midda koowaade, 18 May xusi mayno. Waa midda labaad oo ah qaranka Somaliland baan ka tirsannahay. Labadaas Ilaahay haa iyo maya inagama wada siiyo. Anigu talweynaha guud ee Gadabuursi ee siyaasiyiinta ah, mucaarid iyo muxaafidba, maanta dee arrin baan u dirayaa. Waa siyaasiyiinta, waa aqoon-yahanka, waa culimmada, waa siyaasiyiinta. Waxaan leeyahay, laba mid unaan soo galno: inaan Somaliland sideeda u saarno oo inaga tegto, iyo inaan Somaliland dee ka mid ahaano. 18 May in dood laga keenaa waxbaa ku jira. 2 hour in magaaladii la khalkhalgeliyo oo dhallinyar 18 May xusaysa la yidhaahdo kuma xusi kartiin. Sabab maxaa dhacay? Dhiig baa qoyan. Waxaan sugaynay iyo waxaan ku tashannay iyo talaan isku ogeyn adar midna maahayn. Anigoo ka mid ah hoggaanka dhallinyarada Gadabuursi waxaan leeyahay oo warkaygu cad yahay, waaryadaheen adeer, ilma adeerayaal, dhallinyarta waxaan gaar ahaan u sheegayaa oon leeyahay, ha u noqon codbaahiye cadow aanad garanayn, ha u noqon codbaahiye cadow aanad garanayn. Intaas ayaan dhallinyarada odhanayaa oon faraya.
Maanta dhaawac baa inoo yaalla. Dhaawacii inoo yaallay ma maalinta uu shakhsi Gadabuursiya oo mas-uul sare ah, sidii cishadii dhowida madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyihii baarlamaanku yimaadeen, baan calaamadda baas la soo baxnaa oon nidhaahnaa no, uma baahnin laanta, uma baahnin. Inta kale dadka dhaawacmana dhakhtarrada jiifi. Maxaa inoo diiday haddii aynaan wax kale u jeedin? Maxaa inoo diiday in aan dadkaasi dhallinyartaasi dhaawaca ah, innagoo qoomiyaddaa dhan ee Gadabuursiya, dawladda marka waxayga halkaa la dhigo, waar maynaan ilaahaydankiinbay 1000 dhallinyara oo dhaawaca yihiin, kunkaasi waan ka badannahay inaan dhakhtarrada caalamka kuwa ugu qaalisan geynin oo dhaqaala inaguma yar, laakiinse weynaan doonayn keliya munaafaqad ayaan ku heshiinay haddaan Gadabuursina. Taana hadday gobolkan ka soconaysa, waxaan maanta caddaynayaa waanu nool nahay, waanu joognaa, mana oggolaanayno, dib dambaysana uga dhici mayso. Waxaan si gaara aan leeyahay guddoomiyaha gobolka, barasaabka Cabdirashiid Xasan Mataan, dhallinyarada gobolka Awdal in la mideeyo ayay u baahan tahay ee uma baahna in hoos hoos aad ula fadhiisato. Si guud u midee, tus qarankan inay leeyihiin. Intaasaan kaaga fadhinnaa. Waxaan leeyahay hoggaanka gobolka Awdal, ugu horreeya xafiiska barasaabka iyo golaha amniga gobolka Awdal, waxaan leeyahay oon war cad ugu sheegayaa oon leeyahay: waar haddaydan ka mas-uuliyaddaad ummaddan u haysiin aydaan gudan karayn, daadar xilka nooga tegoo noo banneeya dad u adeega danta gobolka, danta dhiigga gobollada galbeedka ayaa adeer xilka noo qaban oo qarankana u diirnaxa, dhallinyarta u diirnaxa, mustaqbalka beritoole oo barayta noo sameeya. Waa idinkoo mahadsan, intaasaan idiin sheegaya.
Muxiidiino, waxaad ka mid tahay dhallinyarada magaalada Boorama. Xukuumadda hata talada haysa markii ay talada la wareegtay gobolka Awdal, mashaariica ay ka bilowday. Mashaariicahaasi airportkii hadday noqoto iyo wadada Baki iyo Boorama hadday noqoto iyo sidoo kale dhismaha xafiiska maamulka gobolka Awdal. Xafiiska maamulka gobolka looga taliyana waxa uu ku jiraa dhismo jira ah, haddana waxaa la sheegaya inuu qabyo yahay. Fariinta aad halka xukuumadda uga diraysaa maxay tahay?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa su'aal loo baahnaa su-aashaasi. Kolley dee waddanka barasaabkan kii ka horreeyey Xoday, Ilaahay khayra siiyo, dee wax badan buu taray degmadan, u fudaydiyey, hadday waddooyinka noqoto iyo hadday mashaariicda sida garoonka oo kale noqoto, xafiiskan guriga weyn ee barasaabka oo iyagu hadlayaan xasuustaa ayuu odhan jiray, dee xafiiskii dhannaa gobolka lagaga talinayay ayaa maxaa ahaydaan kira ku jira, aqliga ma gasho. Marka waxaan garan laayahay dee mashruuca ma odaygii horaa qaatay mise sheekhanaa dib u dhigaya? Markaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, hadda madaxweynuhu uu maqan yahay, waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeen, dee gobolka Awdal mashaariicdiisu way raagtaa, qabyayna ku dambaysaa. Xafiiska badhasaabka deg deg hana loogu dhammaystiro. Madaxweyne ku-xigeen, adna sharaf iyo legacy bay ku tahay, deg deg noogu dhammaystir. Waxaa kaloon iyadana ku dari lahaa, dee labadii mashruuc ee xeebtuna may gubteen sidii awalba dee winageer guban jireen markay soo baxaane, may gubteen. Madaxweyne ku-xigeen, dee gobolka Awdal kolley dee waddanka dhan baad madaxweyne ku-xigeenkiisii tahay, laakiin gobolka Awdalna cadaalad buu kaaga fadhiyaa, cadaalad buu madaxweyne ku-xigeen kaaga fadhiyaa. Dee tolka ninka dee gurigiisa cadaalad ku maamulaa, dee ummadda kalena cadaalad ku maamulaya. Intaasaan ku dari lahaa. Dhammaan arrinkayguna wuxuu daaran yahay, waar qaranka Somaliland dee halkanaa lagu dhisay, laynaguma qasbin, innagoo gal baa si freeya ku galnay kuna dhisannay. Waar xuska aidin mayaan laynaga baryine oo reedha calankaan soo qaadana, dee wixii saamiyey waa halkeyga. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Horta xafiiskaa dowladda hoose waxqabad haddii la yidhaahdo, hadday taala dhis tahay, hadday waddooyin tahay, dee Boorama bilicsanba waxaanu aragnay intan maamulkan hadda uu.